Kadib messengerkaa la iiga soo diray qof aanan garanayn sawiro. Markaasaa laygu yiri bay tiri carruurtii gabadha kale iyo carruurtii tii Afrika inta laysku soo dhejiyaa laygu yiri tiri carruurtan kale maadaa dhalay?
Haye.
Kuwan garanaya.
Haye.
Waxay tiri waan weydiiyey, waxaan kule tiri maxaa jira Afrika ma waxbaa ku joogay?
Haye.
May, uu dafiray bay tiri.
Halkaa ii joog. Mabsuud iyadu masirdoon ba ilaa Afrika ilaa Yurub wixii baa u duuban.
Haa, dee Soomaalidu waa FBI aa la dirsay, soo ma ogi?
Haye.
Kadib waxay tiri uu baxay, sawiradii baan ka daba diray bay tiri.
Haye.
La ii soo diray.
Haye.
Waxaan kule tiri ka waran xaaladda?
In horta inaad horta iga calool adagaa mabsuud oo iminka ninkeedii qabo oon ku soo ogaaday fara ka soo hayo inaan mabsuud la wadaago sawiro u diro qofkaas iga calool adagaa niyow.
Haa.
Haye.
Tii markaa qurbaha joogtay iyo tii Afrika joogaa u heshiiyey.
Haye.
Tan intee hawada loo diro oo buuq lagu furo.
Waa sheekadii labaad la isku heshiiye, waa sheekadii labaad caawa la isku heshiiyo.
Qof markaa haa
Waa sheekada ma naga wax dhibanayo dumarkaan ugu baranay in la isla heshiiyo la isku heshiiye.
qof markaa Daa ha dirtaane, ha bartaane sirdoonnimada, ha bartaane.
Haye. Haye.
Waxay tiri qof aanan garanayn.
Waxaa hesh- waxaa heshi Waxaa heshiiyey gabadhii qurbaha joogtay minweynadii, gabadhii carruurta dumarka u weyneyd iyo gabadhii Afrika joogtay heshiiyey.
Ayaa heshiiyey. Qof aanay garanahayn baa messengerka uga soo diray sawiro.
Haye.
Tii qurbaha joogtay caruurteedii iyo tii Afrika joogtay caruurteedii baa laysku soo dhejiyey, waa loo soo diray. Waxaa lagu yidhi ka waran carruurtan maadaa dhalay kuwan kale?
Tii saddexaad baa la federeeyey.
Haa, ee weynadii u horreysay ahayd baa loo diray sawiradii.
Saddex. Haye.
Ninkiiba weydiisay, waxaa ku tiri waxaan aan maqlayaa waa maxay?
Haye.
Wuxuu ku yidhi waxba kama jiraan.
Haye.
Waxay tiri waan aamusay, uu baxay, sawirada la ii soo diraan ka daba diray.
Haye.
Uma sheegin bay tiri aan sawir hayo. Markii uu baxay baan sawiradii ka daba diray.
Haye.
Waxay tiri sawiradii markuu saa u arkay ilamuu hadal, message iima soo dirin, shaqadii uu soo fasax qaatay isagoo ordayay guriga igu yimi.
Allah, waan dareemi karaa, waan dareemi karaa wallahi.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi halkan buu calaacalay, waa khalad dhacay, gabadhan waan guursaday, waa run, caruurna waa ii haysaa, laakiin 7 sano wadankii maan aaday, Afrika 7 sano ma aadin, gabadha waan kala tagnay.
Weligaaba. Haye, qayaanole weligaaba.
Waan kala tagnay, gabadha shaqa iskuma lihin, waxaa dee 7 sano yaa ii samraya aniga ii sugaya.
Haye.
Waxay tiri ma saasaa ahaa gabadha nimka ma isqabtaan? Isma qabno. Haa, waa yahay. Sidii baan ku dhaafay bay tiri iyadiyo tii kale carruurteedii. Annagoo waxay tiri sidii ku wada joogna bay naagtii gobolka deganayd ee aniga igu soo xigtay ee dee qurbaha nala joogtay buu soo ayaa soo guurtay oo meel noo dhow soo degtay.
Haye.
Maadaamay soo dhowaatay socodkeedii baa ku batay. Uu u tagtagaa.
Habeenadii gurigiisa joogaa yaraaday. Haye.
Ayaa yaraaday.
Haye.
Wax kalaa ku hoos duuganay.
Haye.
Naagtii Afrika joogtu show soo kaxeeyey.
Haye.
Uu qurbaha keenay. Oo wadankii uu joogay maaha waddan kale uu keenay marka.
Waa gartay. Haye.
Waxay tiri sheekadiiba haddana la ii sheegay. May, la iima sheegin. Waxay tiri anigoo yaaban oo ninkii waxay tiri se soo yara bedbedelaya baa waxay tiri taleefanku iga xumaaday, taleefankaygii baan qaaday, taleefankiisii baan qaatay. Waxay sira tiri maya taleefanka, waxay tiri fariimaha soo galay bay tiri.
Haye.
Isagoo gujada ku jira. Taleefankuna miis uu saaran yahay daaradda ah.
Haye.
Waxay tiri taleefankii baan qaaday, maasijiyaa soo gelgelaya. Waxay tiri naagtu naagtaan aqaanay maaha.
Haye.
Waxay tiri qolkaan la galay, qolka hurdada, taleefankii baan baadhay, WhatsAppkii baan galay.
Haye.
Jow ninkanow maalmahan dheeraadkuu maqan yahay, tii Afrikuu keenay buu ku maqan yahay.
Haye.
Madaarkuu ka doonay iyadii carruurtii sawiraa la soo galay. Waxaan kuri iyadaa sawirra la wada galay, dee nolol baa la soo wada qaatay.
Dartay.
Markan uu naagta madaarka ka soo kaxaynayo iyada muxuu ku yidhi? Training maana loo diro, 7 cishaanu maqnaananaa.
Haye.
Wiig baan maqnaananaa. Markaa qoladii shirkaddii aan u shaqaynayay baana dirtay. Meelo magaalada ka baxsan baana loo diray. Halkaasaan markaa ku soo maqnaanayaa wiiggaa. Saa ula soco.
Haye.
Waxay tiri aniga niyaddeyda mar quraba kuma soo dhicin bay tiri inuu ninkani naag ku maqan yahay. Jow tii Afrika joogtay baa imanaysa oo soo dhaweynteeda lagu jiray.
Allah Allah. Saddex baa isugu yimiday waa ninkuu naf adaga.
Aa, waxay tiri sawiradii baan wada arkay. Waxay tiri sawiradii siday u dhanaayeen WhatsAppkaygaan ku dirsaday.
Haye.
Aniguna xaggayga xaggiisa waan ka dhiidgareeyay bay tiri inuu yacni wax ii soo diray si uuna u arag.
Waxay tiri ma buuqin, ma qaylin, waan iska aamusay, caadi baan iska dhigay. Uu baxay, shaqadiisii buu aaday. Markuu aaday sawiradii siday u dhanaayeen waan ka daba diray, bay tiri.
Haye.
Waxaan ku leeyahay tiri waa waxay sidani. Waxay tiri may maqashaa, Maxamedow?
Kaleer kaleer baan ku maqlaa.
Haa, waxay tiri sawiradii siday u dhanaayeen baan ka daba diray, bay tiri. Markuu saa u buxuu shaqadii galay.
Haye.
Waxay tiri lamuu soo hadala, shaqadii intuu fasax ka soo qaatay isagoo ordayay yimi. Waan qaldamay, way dhacday, maxaan sameeyaa? Gabadha shaqa iskuma lihin, waan furay, waa isku dhacnay. Waxay tiri halkan uu qayliyey, waa calaacalay, dhulkuu isla dhacay. Waana runa, waxay tiri gabadha markaa waa la isku dhacay oo wuu furay, bay tiri.
Haye.
Ma furtay gabadha? Haa. Ma hubta? Haa, waan furay wallahi, shaqa iskuma lihin. Haa, waaye. Sidii baan ku daayay, bay tiri.
Haye.
Ninkii waxay tiri sidii uu ii ahaan jiray iima aha. Isbeddel badan baan ka dareemayaa xagga gurigiisa hadday noqoto iyo xagga anigaba hadday noqoto, isbeddel baa yimi, bay tiri. Sidii horu aniga ii ahaan jiray ma aha.
Haye.
Waxay tiri aniga iyo hadda waxa wada joogna tii de igu soo xigtay ee qurbaha joogta, tii iyada Yurub Afrika laga keenay, iyadu waa ka baxday booska.
Haye. Haye.
Kadib waxay tiri in yar, Maxamedow.
Ninka odagaa bateerka u furanba saddex buu marinayaaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Saddex iga qalb kaas iga qalbi adag.
Waxay tiri Maxamedow, fasax baanu u wada baxnay, bil baanu soo maqnayn, bishii waqti qurux badan baanu soo wada qaadanay. Waxay tiri gabadhii kalaa hinaastay, bay tiri. Markay hinaastay waxay tiri waa inaad aniga i kaxaysaa, waa inaad gabadhaa bil baad siisay, waa inaad aniga weygi siisaa.
Haye.
Haye buu ku yidhi, bay tiri. Horta waxaas dhan taleefonkan ka arkaya, bay tiri, laakiin aniga kuleyl iyo qabow weyguma hayso.
No hina Hinaasaha dumarku ma dhammaado. Orir waa la wada qabaa, maxay ka hinaasaa?
Dee waxay ka hinaasaysaa waxaasaa taa u qabatay, anigana tan ii qaban.
Haye.
Waxay tiri iyadoo sheekadii sidii ah buu yidhi, bay tiri, buu yidhi gabadhii baan waqti soo siinayaa, maadaama dee aan intaasoo dhan ka maqnaa, wiig baan iyadana la soo joogayaa. Waxay tiri waxaas aniga kuleyl iyo qabow bay kuma hayo.
Haye. Haye.
Haye baan ku tiri, iska maqnaa. Show ninkan intan uu maqnaa naa kaluu guursaday haddana oo Yurubta joogta.
Waa nin uu ka waashay baan ku weyn uu ka waashay. Walaa waan kula kaftamayaa inantahay si qaldan hay fahmnaa, raalli ahow. Haye.
Waxay tiri gabadh kaluu guursaday. Gabadha markaa uu guursaday iyada umuu tegin oo may la is arag, iyadoo gabadhii u mehersan buu wadankii qabtay markaa.
Haye.
May intaan wadankii qaban gabadhii waa la iskhilaafay, waa la kala tegey.
Tee la kala tegey? Tii afraad?
Waxaa la kala tegey tii u dambeysay, haa, ee aan la is aragba.
Haye.
Wuu furay.
Haye.
Waan maqlay, bay tiri, sheekadii maxaa ka jira? Wuu dafiray, waxba kama jiraan, bas waan iska daayay, tiri. Markuu xoogaa dafiray aduu markii dambe waa iska qirtay. Naagtii waa furay buu yidhi, shaqo kuma lihi. Haye. Wuxuu yidhi wadankii baan qabanayaa, hooyaan dhakhtar geynayaa, waddamada Afrika wadan ka midana waan keenayaa.
Haye.
Wuu tegey wadankii, hooyadii malaha dhakhtarkii marka wixii aduu u dhameeyey, hawshii uu ka lahaa markuu dhameeyey, uu waddamada Afrika wadan ka mida uu marayo bay naagtii u dambeysay dacweysay ninkii oy tiri ninkaas waa Arsenaale, hala qabto.
Haye.
May fahantay hadda?
Waa fahmay, bas bartaa u dhaafin. Haye.
Waa la xidhay.
Haye.
Jeel baa lagu tuuray ninkii.
Haye.
Ila soo hadlay, ii dacawo maxkamad tag maxay.
Saddexda habloodba culays ka galay ama miskiinta rabka nolosha culays u galay, taasaa fidma ahayd.
Aa, nafsi baa wadwadee.
Tii u dam tii u dambeysay.
Aa, waa tanoo tiri dee waa Arsenal ninkan iyo hala qabto.
Haye. Haye.
Ee la shirqoolay, la xidhay, lagu tuuray jeelka.
Haye. Haye.
Wadamada Afrika weliba wadan ugu adag weeyaanoo waxaas aan laga dheelin.
Haye.
Wuu soo hadlay, waxay tiri wii calaacalay, badbaadi, ila hadal ciduni. Waxaan kula tiri dhegeyso, Waddankan anigu joogo sow naagtaadii kale ma joogto?
Haye.
Dee iyada la hadal, aniga idaa faraha iga qaad aniga.
Haye. Haye.
Maya ii war dee walaalahaabaa jooga ee walaalaha waxii qabta oo naagtaadan kale waxii qabta oo dee dadkiina ii qabta ku dhe, aniga idaa.
Haye.
Waxay tiri sidii dhowr bilood buu soo laastay tiri xabsigii.
Haye.
Wuu soo noqday.
Haye.
Wadankii buu yimiday, waa calaacalay, dhibaatadan dhan anaa isku geystay, nafsigaabgii baa i helay, waxaas dhan waxa weeyaan anaa mas'uulka ah, khalaas wax kasta waa iska daynaya, wax kasta waa hagaajinaya, hayaan idhay tiri.
Haye.
Waxay tiri sidii annagoo ku wada joogna ayaa waxay tiri naagtii waxay soo dhigtaabay tiri Snapchatkayga sawiro, fiidiyowyo, waxaas.
Haye.
Saasaan u eegaa, waxay tiri waan dhaafaa isaga bay tiri, wuu karaa inuu yidhaahdo anigu xaas kalaan qabaa, dee qalbigeeda aan ilaalino, waa ceeb weeye waxaan ina.
Aad iyo aad.
Kadib waxay tiri iyadoo sidii layskaga jiro oo waxay tiri kuleyl iyo qabowba aan igu haynin oo waxay tiri dadku xataa aniga qaarilo coloobeen yidhahdaan qofkan bilaa damiirbaa, maxaa ka qaldan gabadhan, may xanuunsanaysaa?
Aha.
Gabadh Ilaahay qurux siiyeyna waan ahay bay tiri, waana shaqaystaa. Waxay tiri dadku waxay dhahdaan bay tiri ma doqon baa tahay.
Haye.
Waxay tiri anagoo sidii iskaga jirna baa maalin maalmaha ka mid ah TikTokgayga TikTok bay soo dhigtay tiri sawiro iyo fiidiyoyo
Haye.
laysku soo duuduubay.
Haye.
Waxaas awalba waan arki jiray bay tiri, laakiin waxaan ka dhex arkay bay tiri waxaan u qaadan waayey oo ii cuntami waayey oo ilaa hadda iga daandegila. Waxaan ku arkay bay tiri gurigayga, xaafadayda iyo gaadhigayga oo sawiro lagu galgalay.
Haye.
Waa isla xaafadaydii bay tiri. Screenshot baan ka qaaday.
Bismillahi
Markaa waxay tiri waxaan filayaa waqti baa jira bay tiri aan gaadhigayga kaga tegey oo aan Afrika aaday anigu.
Haye. Markaasi guriga layma jirin.
Haa, qiyaastii.
Haye.
Waxaan ku idhay tiri waa maxay sidani?
Haye.
Maxaa ii keenay gabadhan?
Haye.
Markaasaan waxay tiri aniguba diiray haddaba markaasunba waxay tiri aniga wixii la sheegayo dhan taabtay.
Markaasuu hiidku gaadhay. Mar haddii sirriteedii mar haddii gaadhigeedii lama sirritii waa la yimid macnaheedu.
Haa,
Haye.
Waxay tiri waxaan ku idhay tiri maxaa dhacay? Waxay noloshani.
Haye.
Uu waxay tiri uu soo cararay. Waxay tiri markaan wax diro oo qalad galo wixii u dira bay tiri ilama hadlo. Siduu u ordayo guriga u yimaadaa.
Ninkaas waa nin raaligeli badan ninkaas, waan aqaanaa noocaas, waan aqaanaa.
Haa, waxay tiri
Cagu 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 ka dhunkanaya waa nooca dumarka soo xurtay ilaa ay yidhahdeen haye haye bes raalli baan nahay aan sii deynin.
haa Waxay tiri waxaan ku tiri waa maxay sidani? Waxay tiri waa qalad, qalad weeyaan, qalad weeyaan, waxaas dhan khalad weeyaan. Dhegeysaan kula tiri wixii dhan khalad weeyaan iyo wixii soo dhaaf, aniga ama iyada, ama aniga ama iyada.
Hadday kala Hadday xumaatay sheekadii.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi adinka cid aan idinku doorsanaya ma jirto, aniga idinkaa idin doortay.
Haye. Haye.
Waayahay buu yidhi. Waxay tiri shaqadiisiibu ku noqday, gurigii buu tegay bay tiri.
Haye.
Gurigii markaan tegay waxay tiri waan garaacay, anigii baa garaacay, carruur wacay, garaaca la fahmi maaye. Waxay tiri waan wacnay, anigii baa wacay, carruurtiisii baa wacday. Waxay tiri wuu naga qaban waayey teleefonkii. Mar dambe ayuu nagu soo celiyey bay tiri.
Haye.
Maxaa dhacay? May waan imanaya, anigu idinkaan idin doortay, waan idin soo socdaa. Waxay tiri inantayda yar baa waxay tiri dhakhtar lahayd.
Haye.
Dhakhtarkiibuu waxay tiri maalintii ballantii yimiday, anigu shaqadii baan tegey bay tiri. Dee khalaas ninkii idinkaa idin doortay, waan idiin soo noqday, dee gurigaad uu joogayaa baan islahaa bay tiri.
Haye.
Waxay tiri shaqadii baan boorin baan ku dareemay bay tiri, culays fara badan baan dareemay, shaqadii baan soo fasax qaatay, gurigeyga baan iska imi, maba joogo ninkii.
Haye. Uu noqday.
Gurigiiba ku noqday bay tiri.
Haye.
Waan wacay, waxay maxaa dhacay? Wuu iga qabtay isagoo cunto cunaya.
Haye.
War maxaa qaldan? Wuxuu igu yidhi bay tiri may anigu idinkaa idin doortay, dharkaygii baan doontay.
Haye.
Waxaan ku tiri dhegeyso, anigu soo kumaan odhan gurigaa ha tegin? Oo go'aan maynaan gaadhin, go'aankii waad burisay, iminka iyo iminkaba ha isku iman gurigaa, dharkaaga soo doono, haddii kale qashinkaa ku darayaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi bay tiri ku dar qashinka dharkaad sheegaysa, anigu idinkaa idin doortay, cid aan idinka idinku doorsanaya ma jirto. Anigu bes go'aan baan gaadhay bay tiri, mar hadduu noqdayba mar labaad uu gurigii aaday, khalaas waxba kuuma soo socdaan baan siri tiri, go'aan baan gaadhay. Waxaan ku dhahay tiri hadduu Allahaa leeyahay aniga ha ii iman, guriga kaagama soo horreeya meesha, naagtaada kale ha iska burin, meelaad ku hooyato ha ku haato, iska haysa gabadhaada.
Haye. Haye.
Waxay tiri gabadhii kale waa la isku kacay.
Haye.
Muu furay, ma qabo, ma ogi bay tiri hadda.
Haye.
Wuxuu la galaabay tiri inamo Ay asxaab yihiin.
Haye.
Ninkan haddaan xagga ninka ku yaro noqdo, iyada nafsadeeda mooyaane awlaadiisa wuu u wanaagsan yahay bay tiri, waa aabbe aad u wanaagsan.
Iyada laftigeedu Iyada laftigeedu u wanaagsan yahay ee socodka cagtun baa ka xumaatay, wuu soconaya.
Aad uga taxadara. Haas. Haa, waxay tiri weligiis ilama doodin weligiis.
Wuu falan yahay.
Haa, waxay tiri ilama doodo, iguma qayliyo.
Ha. Macaayadu wanaagsan macaayadu wanaagsan yahay. Ha.
Haa, mar kasta waxay tiri uu khalad dhaco waxaan odhan jiray tiri khalaas iska dhaaf, khalad uu kaa galay, wanaagiisoo dhan iyo carruurta wanaagga aabbanimuu leeyahay ku ilow.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxay tiri ninkii hadda ani faamilkayga waxba uma sheegin bay tiri, sheekadan hadda now bay taagantahay markaa.
Haye. Waan gartay.
Waxay tiri faamilkayga waxba uma sheegin, isna waxba umuu sheegin doo wuu ka baqayaa bay tiri faamilkaygii. Muddo 2 bilooda guri iskaabulaa buu la galaa inamo inanay saaxiib yihiin.
Haye.
Marka waxay tiri bal talo walaal Maxamed hayla soo taliyo. Waxaan leeyahay sheekadu way dheerayd, aad bay u dheerayd, 2 saacadood iyo waxbay ii sheekeynaysa, laakiin intii ugu muhiimsanayd markiina waa u sheego intii ugu muhiimsan baan
Ha, mee kolley boontiga kolley qodobka way fahanay walaal.
Haa, marka waxay tiri Maxamed hayla soo taliyo, balkaasaan talo uga fadhiyaa insha Allah.
Mabsuuday carruurteeda carruurteeda inta mise carruurteeda ma garata inta mise weyn?
Waxaan rajeynayaa walaash Waxa u weyn 20 jir.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, waan gartay, waan gartay. Okay.
Marka waxaan leeyahay walaashay kolley sheekada wax badan waa ka tegey, waan ogahay aniguba, laakiin intii aan siri waa muhiimun baan ka warramay insha Allah. Sidii aad jeclaydna inaan kugu soo gudbiyey baan rajaynayaa. Marka waxay leedahay walaashaas maxaan sameeyaa labadaa bilood ninkaas?
Walaal waxaan raj ha.
Anigu aad baan uga niyad jabay, xoog baan uga niyad jabay, dee wixii hore ee jiri jiray ma jiraan. Ee noloshaan hadda ku jiran waxay tiri waxaan ku dareemayaa habi inaan aad noloshan hadda aan ku suganahay anigu aan ku faraxsanahay baan dareemayaa.
Si fiican. Aad. Because of sababta dee socodkii faraha badnaa ee ninkan hadduu meesha ka laabo naagta guursanayaa, culayskiisa baa gaadhay iminka.
Dee aamin talabaad, haa, waxay tiri culays fara badan baa aniga iga qaadmay. Talabaad waxay tiri aaminkiina meesha waa ka baxay.
Okay, mabsuuday, horta anu waxaan siinaya gabadhaasi walaal ninkaas inuu guriga ku soo laabto walaal, si uu carruurtiisii mar kale ula midoobo isaga.
Sax.
Gabadha dhacam muxubada kale ee uu hayo ama tareernimo taasi waa gaar, taa iyadaa gabadha inaga garayso si hoos ugu sii daadegi mayno. Laakiin ta walaadiisa u hayay in carruurta maadaama ay 20-ka sano soo gaadheen, waa carruur dhaltii weeyaan, waxay u baahan yihiin qof hormuuday u baahan yihiin. Kolley marka qurba la joogana noloshu kolley garab kama maaranto.
Wehelkama baa maaragto.
Haa, anoon ku odhanaynin baahi nineed baa ku haysa, laakiin waxaa ku haysa baahi weheleed. Haddii ay wehel u baahan tahayna carruurta aabahood ha soo laabto. Carruurta intan ka yaryar iyo ninku shaqada soo waday ilaa maalintii aad guursatay ilaa maanta uu waday sheekadaas waa 20-kaa sanay soo taxnayd. Marka walaali waxaan ku odhan lahaa wehel ahaan ninkaas guriga ha ugu soo laabto. Waxaan odhan lahaa waxaan dareemaya inaanay talaasi mabsuuda inaan sheekada fahmaan doonaa wax badan ku sii gudagalo iguma fila inaanay igu filayn baan dareemayaa. Marka waxaan jecelahay insha Allah walaa inaan si gaara kula soo hadlo oon si gaara u kaftano oo inagoo wada qoslayna aan waxyaala badan isla ogaano insha Allah.